La bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne. Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxne.
Qabanqaabiyaashii xafladan soo qabanqaabisay, sida fiican soo qabanqaabisay, ka soo qaybgalayaasha, dadka shacabka, xildhibaanada, xildhibaanka degmada ee Edmonton ama maamulkan Alberta iyo akhyaarta kale ee gabdho iyo rag iyo dumarba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka ii fur waxa weeyaan, kolley sida uu sheegay Cali saaxiibkay, taariikhdaa uu ka soo sheekeeyey iyada waxba kaga noqon maayo. Waa saa uu sheegay, wuxuu ahaa raggii xataa dee distoorka ama axdigoboleedkiina wax ka qoray, distoorka hadda lagu dhaqmo Puntlandna ee raggii wax ka jideeyey buu ka mid ahaa. Sidaa uu soo sheegay weeye. Waxaan kaloo ku kordhinayaa, Soomaaliya markay burburtay, gobollada Puntland hadda ay ka kooban tahay waa gobolladii dadka intooda badan ay u qaxeen, Soomaaliya isugu timi. Isha dhaqaale ee dekadda Boosaaso ahayd iyo eerboorradii u horreysay oo diyaarada yimaadaan oo ay shacabka Soomaalida markay dib isu abaabuleen, markii dowladdii waatay ka burburtay, meeshii la isugu tegey bay ahayd. Mar baa jirtay waddanka oo dhan 92-dii ay ahayd isha qura ee dhaqaale ee dabadda lagala xidhiidho. Haddii xoolo loo dhoofinayo, wixii exporter Puntland bay ka bixi jireen, wixii soo degayaana ilaa Buulaxaawo, ilaa Kismaayo, Hargeysa, mar bay u ahayd isha qura ee wax ka soo maraan. Aad iyo aad baa loogu barwaaqoobay, aad iyo aad bay wax u tartay Soomaaliya. Kasagoo markii Puntland la dhisay oo ay noqotay hooyadii federaalka, haddana dowladda maanta federaalka ee rasmiga noqotay Xamar iyadaa u ahayd abaabushay, iyada ayaa u sabab ahayd, iyadaa u horreysay oo Xamar madaxweynihii Puntland, Allah u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf, markuu noqday madaxweynaha federaalka, isagaa u horreeyey oo madaxtooyadii Villa Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre markuu ka baxay 26 January 1991, madaxweynihii labaad oo Villa Soomaaliya u hoyday ayuu noqday oo dib isagaa uga abaabulay oo dabka uga shiday. Marka waxa weeye, Puntland dhaqaalahay gelisay in dib loo hanto dowladdii Soomaaliya, dhaqaalahoodii iyo xoog, naf iyo maalba way gelisay, naf iyo maalba way u hurtay. Ee sharafkaana waxaa u sabab ahayd inay soo noqoto dowladdii Soomaaliya maamulkii halkaa laga yegleelay ee Puntland buu ahaa. In la xuso oo lagu mahadiyo layla arrintaas waa laga maarmaan idin xusuusino. Waxaan leeyahay, maantana meeshay marayso dimuqraadiyadda hadda aynu ka sheekaynayno, waxay ahayd 5-tii sano u horreysay in la bilaabo. Waa lala daahay, waa lala daahay arrintaa. Waxay ahayd dastuurkeedana way ku qoray iyo axdigeedaba in loo gudbo dimuqraado one man one vote, oo ay dadku ay talada wax ku yeeshaan oo ay doortaan madaxdooda. Anigu waxaan qabaa in lala daahay oo aad iyo aad loola daahay xilligan maanta. Maantana haddana halkay gaadhay waxaan rabaa oo aan ku bogaadayna inaan halkaa ka soo noqon, inay arrintaa laga midho dhaliyo intaa hadhay oo tijaabadii way ka baxday. Markii hore tijaabo 50 iyo waxay 40 degmo, gobolkaas Sool iyo Cayn oo aan mushkiladii ka dhacday maaha, intii kale saddex degmo horaa loo qabtay, saddexna waa saddexda dhiman, intii kale oo waa laga qabtay. Waxaan qabaa toddobada degmo oo gobolka Sool maaha, intii kale way ka qabsoomaysaa insha Allahu. Saddex degmona oo la abaabulaya. Waxaan leeyahay ee dadka jaaliyadda halka degan si fiican in aad ku taageertaan Moral support la siisaan, dhaqaalahana aad ku biirisaan waa loo baahan yahay. Soomaalina waxaan leeyahay, meelay joogtaba Ilaahay maslaxada dhex dhigo, dalkeennana wixii cadow Allaha ka qabto. Meel xun baa Soomaali la gaadhsiiyey, hantideeni waa la dhacay, baddeeni baa la dhacayaa. Markay maalintii la israado wax toosiyaba, innagii waa la isku keen diray, madaxaa Soomaali la isu geliyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa wixii cadowga Ilaahay inuu ka qabto, maslaxadna Ilaahay dhex dhigo. Puntlandna waxaan rajaynaynaa Ilaahay idinkii horumar iyo barwaaqo. Arrintaana waa inaynu ku taageernaa. Dadka dibadda waxaan leeyahay, anigu qariib baan ba ahay oo dhowaan baan idiin imi. Waxaan leeyahay, hala iskaashado Soomaali meelay joogtaba, dhaqankiinna ilaashada, diintiinna xejista, dhaqankiinna iyo afkiinna carruuraha ha la baro, afka ha lagu barbaariyo waddaninimadii dalkoodii inuu Soomaaliya yahay, in walaalahood inta halka joogta ma intii kale ay jiraan kuwa aan waxbarasho haysan, kuwa aan nabadgelyo haysan, kuwa aan caafimaad haysan, kuwa aan biyo fiican oo nadiifa haysan. Dalkii waxa la taro, hana loo gurmado, idinkuna iskaashada. Waxaan leeyahay Soomaali meelay joogta ilaa maslaxada dhigo. Waxaan hambalyeynayaa reer Puntland sanad guuradaa 25aad. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa barwaaqo iyo bashbash ku gaadha. Madaxweynahana waa hambalyeynayaa arrintaa ku dhiiriday oo ku tallaabsaday. Hore madaxdii hore sanad walba wey, madaxweyne walba waa ku tashadaa inuu guddi buu dhisaa, laakiin madaxweyne hore ka dhabeeyey weeye Madaxweyne Deni.
Salaan kadib, caawa waxaan halkan u joogno waa in aan runtii marna aan u dabaaldegno, marna aan hoosta ka xariiqno maqaamka iyo sharafta ay noo leedahay in aan u wada istaagno 25 sano oo nidaam dowladeed ee Puntland dhisnaa, taasoo dad badan ay runtii horumar la taaban karo ay ka gaareen. Intaanan taa u gudagelin, runtii sharaf ay ii tahay anigoo ku hadlaya magac mid ka mid ah xubnaha golaha sharci dejinta gobolkan uu leeyahay, islamarkaana ah markii, siduu Axmed sheegay, ugu horreysay oo qof Soomaaliyeed uu ka noqdo xubin ka mid ah xubnaha fadhiista 87da xubnood ee talooyinka gobolka wax ka gooya. Taas waxaan ku xijinayaa runtii aan kaga faa'iidaysanayaa fursaddan in aan u mahadceliyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee doorka micnaha leh ka qaatay doorashooyinkii dhowaan ka dhacay gobolka. Ka qayb qaadashada processka doorashada iyada laftigeeda ayaa ah arrin runtii muhiim ah. Waxaa kaloo mudan in la xuso in aan anigu keliya ahayn xubnihii dadka Soomaaliyeed ahaa ee u ordaayay in ay qayb ka noqdaan xubnaha golaha sharci dejinta. Taas sharaf ayay noo wada tahay runtii, waana idinkaga mahadcelinayaa door walba oo aad ka qaadateen. Waxaan intaas kaga gudbayaa muhiimadda ay leedahay munaasabaddan oo ah 25 guuradii maalintii la aasaasay Puntland. Waxay ku beegan tahay, nasiib wanaag, bish 1da August oo ah xilli gobolkan Alberta aan u dabaaldegno Heritage Days. Waa arrin runtii mudan in, maxaa la yidhahdaa, in la xuso. Waxaa iga horreeyey dad badan oo runtii igagana aqoon dheeraa, oo uu Cali Ganay ka mid yahay, oo xusay qaabka dowlad dhiskii Puntland.
Anigu waxaa igu dambeysay dhowr 12 sannadood ka hor magaalada Garoowe, runtii markaas oo dhismaysa nidaamka dowlad dhisidana, markaas uu weli yahay xilli, maxaa la yidhahdaa, teenage ah oo uu waxay kala soconayaan. Laakiin 25-ka sano hadda aan wixii ka dambeeyey, 12-kaas 3 sano ka dambeeyey, waxaa la ii sheegay in wax la taaban karo hadday noqon lahayd dhinaca amniga, sida xildhibaanadu ay u sheegtay, dhinacyada kale ee serviceska. Laakiin waxaa intaa muhiimka ah oo ka daran oo mudan in runtii aan aad u bogaadino nidaamka democratization ama qaabka dimuqraadiyadeed ee dowlad dhiska. Dad badan waxay yidhaahdaan Puntland waa hooyadii federation ama federal systemka markii dowladda Soomaaliyeed ay burburtay. Guddoomiyuhuna wuxuu yidhi aabbihiina waan ku darsanaynaa, laakiin aniga iyo Axmed Caynab gobol la dhihi jiray Jubbada Sare aan ka soo jeednaayo, waxaan ku doonnaa inaan doonisteenaba annaga aan lahayn afar iyo 1947-dii markii la raadinayay in nidaam federation la sameeyo, inay wax dhashaan ka hor waxaa ka horeysa in la doono. Doonistii inaan wax ku lahayn ayaan annaguna ku doodnaa. Marka runtii aaday noo farxad gelinaysaa in aan aragno waxtarkeeda iyo wixii ka soo baxay. Midda kale oo la tilmaamay oo runtii aan rabo in aan bogaadiyo waxaa waaye arrinta ah doorashooyinkii bishii May dhacay, oo ah arrin keliya aanan faa'iido u lahayn Puntland ee ah in ay qeybaha kale ee Soomaaliyeed ay wax ka bartaan si nidaamkii ama dhismihii dowladeynta ay dadku meel walbaba u gaarto. Annaga marka maxaan la gudboon? Annaga waxaan la gudboon haddaan nahay dadka Soomaaliyeed reer Alberta, waxyaabo badan oo waxaa jira aan annagu ku dhaqanno markaan halkaan joogno, oo ah inaan qayb ka nahay, sidaan hadda hore u tilmaamayba, nidaamka dowlad dhis, dowladeynta, hadday noqon lahayd doorashooyinkii, gurmadyada iyo waxyaabaha degdega ah ama dhibaatooyin ama masiibooyin markay waddanka ka dhacaan gacanaan ka geysanaa. Laakiin arrimahaas kalena waxaa inooga furan door ah in aan bogaadino, gacanna aan ka geysano qaabkii aan u heli lahayn nidaamka dhismaha halkan yaallo oo kale, sidii meelahaas oo kale ay uga dhismi lahaayeen. Marka runtii arrintaas waxaan bogaadin lahaa inay noqoto mid aan dhiiro gelinayno ugu yaraan haddii aanan gacan kale ka geysan karin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa mahadcelin aan runtii u jeedinayo guddigii qabanqaabada oo isku soo dubariday, gaar ahaan guddigii isu xil saaray iyadoo aanan jirin dad kale oo arrinta gadaal ka riixaya, ama dowlad ha noqoto ama wax kale ha jirto, is abaabulay oo isxilqaamay. Waxay mudan yihiin in runtii mahadcelin gaara aan runtii aan u jeediyo, iyo sidoo kale guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee kasoo wada qayb gashay ee gobolka. Hadday reer ahaan, waxaan arkaya dad reer Calgary, waxaan arkaya dad reer, maxaa la yidhahdaa, reer Deera ee gobolka ka wada yimid. Midda soo socotaana hadday noqoto taladeeda in intaa laga ballaariyo si uu u noqdo, maxaa la yidhaahdaa, kulankan ka ballaaran. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Duco iyo, maxaa la yidhahdaa, bogaadinna waan u wada jeedinaynaa dhammaan dadka hoggaanka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha iyo xubnihiisa kale executive-ka, doorka, maxaa la yidhahdaa, ay ka qaadan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xildhibaankeenna aad ayuu u mahadsan yahay. Shariif hadalkiisi waxaa ka mid ahaa federationka meesha kasoo bilaabta waa la yaqaana, waa runtiis. Unu bilownay meelila raayda federationka Soomaali waliba bilaaway dadku ku kooy Koonfur Galbeed. Hoobiisiintaasan una afkaanka hadala korno meela ku koyn reer Puntland mahadsantiin, taasaa sii sheego haya.
Marka annaga labada afba waa naqaanaa, meeshana waa ka imaanay. Shariifna waa runtiis, federationka Soomaaliya waxaa soo bilaabay Koonfur Galbeeda laga.
Thank you, habaryar macaan, aad baad u mahadsantahay. Ka warrama caawa madashan? Waa wax baa ka dhacay meesha, ma arkayseen madashan? Never ever, weligeed kama dhicin Edmonton. Taariikhdan 25 guurada Edmonton ee Puntland weli tan oo kale ma dhicin. Dee waad aragtaa waxa laysku soo duburada iyo cidda soo diyaarisay. Maxaa u malaynaysaan caawa? Madaxaana furan, gidigeen madaxayna furan, soo maaha? Thank you so much. Wixii la oran, bismillahi raxmaan raxiim, bisinkan ku bilaabayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Edmonton. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan asxaabta halkan caawa isugu wada timi ee reer magaalada reer Edmonton, gaar ahaan reer Puntland. Caawa waa xafladoodii 25 guuradii weeye. Dee waad aragtaan sida fiican ee loo soo agaasimay. Dadweynihii ilaa hadda waa soo socdaan. Magaalada aad iyo aad baa loo sugayey, aad baana maaragtay loogu faraxsan yahay sida fiican ilaa hadda wuxu socdaan. Fanaaniin aad aan weli magaalada hore u iman oo aan North America dhinacan Kanada iman baa hadda yimi oo inala jooga caawa. Marka aad iyo aad baan u salaamaya reer Edmonton. Waxaan kaloo aad u salaamayaa reer Puntland, hambalyo waan idin leeyahay. Salaantan waxay ku socotaa gaar ahaan Madaxweyne Deni oo caawa inala soo hadlay. Madaxweynaha madaxiisa guul Allaha ha ka dhigo. Ilaahay maaragtay waan u ducaynaynaa reer Puntland. Reer Puntland taariikhdooda taariikhaynu ka hadli karna ma aha, waa taariikh soo jireena, dhowr kun oo sanay soo jirtay, halkan laguma soo koobi karo. Taariikhda reer Puntland iyo horumarkeeda wada ogtiin ay ku tallaabsatay. Madaxweyne Deni meeshuu gaadhsiiyey wada ogtihiin, inay doorasho xorle ka dhacday oo cod iyo food ah oo aan Soomaaliya meel hore uga dhicin baa ka dhacday oo aad iyo aad loogu farxay. Waxaa kaloo aad iyo aad maaragtay reer Puntland markaan in yar taataabtoon ka hadlo, waxay dhaqan iyo caado u leeyihiin soo dhoweynta dadka, la noolaanshaha dadkan aynu hayb socno. Had iyo jeer way ka shaqaystaan, way ku nool yihiin, businessyo badan bay ku nool yihiin oo ay tabcadaan oo aan cidi maaragtay oran waxaasaa tahay oo maaragtay waa meesha keliya multicultural ay naga ilbaxsan. Haddaynu Soomaali nahay, reer Puntland way naga horreeyaan, dhowr kun oo sano ay naga horreeyaan, waana inaga ilbaxsan yihiin. Haloo sacabiyo raana balaas cimaamadooda lama sidan karo. Reer Puntland waa dad aad iyo aad inaga horreeya, ammaan bay inaga mudan yihiin. Meel walbay joogaana way ka muuqdaan. Xadaaradooda waa xadaarad taariikha, dhowr kun oo sano Cumaan bay degan yihiin, oo dadkii waxay ahaayeen xaramka marka dagaalka looga boqo xaramka in lasoo weeraro, dadkii la oran jiray nimankii dhuudhuubnaa ee madmadoobaa hayaa iska jira baa soo socdo Puntland la yidhahdo, dhulkii uduga ayaa imanayo xaramka daafacaya. Ka sheekeeya taariikhda 1000 sano oo ka hor baynan ogeyn inagu taariikhdaasaa jirtay. Xaramkay ilaalin jireen oo waxay ahayd boqorray lahaayeen, horumar aad iyo aad loo taaban kara ayay lahaayeen oo ilaa haddana leeyihiin. Waa gobolka ugu horumarsan Soomaaliya. Waxyaabaha ugu muhiimsan doorashadaas, dekedda Garacad ee la dhisay ee muruq iyo maal iyo dadweyne isu taga ay dhiseen, waa dareemi karaysaa. Dekeddaas waa wax aad iyo aad u wanaagsan weeye, wax lagu faano waa horumar weeye. Horena dekeday u lahaayeen, iminkana kuwo kalo badan baa soo socda. Anigu gaar ahaan caawa waxaan halkan usoo istaagay, wixii la yidhi waa la yidhi. Waxaan aad iyo aad halkan uga hambalaynayaa madaxweynaha cusub ee la doortay, loo doortay Khaatumo State xalay. Sacabka, sacabka alloo sacayo daala soo dhaweey madaxweynaha cusub. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, wuxuuna naanays ku leeyahay Ururiye, Mideeye, Isu Keene, Isjeclaysiiye. Wuu iskaaya jeclaysiiye, wuu isu kaaya keenay. Dee magacyo badan caawa halkan kama sheegay, magacyo badan baa baxay haddii intii muddo ah. Caawa I don't want to Deni taariikhda uu ka galay dhibaatadii reer Sool ka soo gaadhay, siduu noo garab istaagay, siduu noo caawiyey, siduu dhaawacyadayadii u daweeyey ee uu MRI-ga u dambeeyey adduunka uu saaray, uusan waxba kala harin, tacab maal, diyaarado ingeela u soo diray. Dee bal ka waran, dowlad unbaa waxaa qaban karta. Deni waa maxay? Deni waa.